Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta janaalkeena Muftaaxi Podcast. Maanta mowduucan ka falanqoon doonaa waxa weeyaan farqi noocee ah ayaa u dhexaynaya akhriska iyo dhegeysiga. Yacni markaan akhrisanayo iyo markaan wax dhegeysanayo, farqi nooceeya ayaa u dhexaynaya, mid kasta saameyn nooceeyana buu leeyahay. Haddaba intaanan Muftaaxi Podcast bilaabin mowduucan, horta channelkan waxa u furnay si aan wixii ku shaki geliya ama waxaad ka fikirtaba aanu kaaga shaki saarno. Hadday maanta kaa dhex guuxayaan, yacni midkeebaa muhiimsan sida mowduuca ku qoran, akhriska iyo dhegeysiga? Runtii qof kastaaba wuxuu jecel yahay labada miduun. Mid waxaa jira akhriska jecel, midna waxaa jira dhegeysiga jecel. Haddaba waxay kala leeyihiin siyaabooyin, sida xagga xabka, xawaaraha, xakamaynta, qaab fahanka, way kala duwan yihiin. Mid kastaaba fikrad shay gaar ah buu wataa. Haddaba mowduucan ayaanu kaga dhex falanqoon doonaa. Intaanan mowduuca bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelkeena noo subscribe garaysid, videogana like garaysid hadduu ka cajabiyo, qofkii u baahanna inaad u share garaysid. Haddaba runtii mowduucyada podcastku way ka dhaadheer yihiin mowduucyada kale, waayo isagu xagga editingka wuu ka fudud yahay marka muuqaal kale la sameynayo. Sida daraaddeed waxaa inoo suurtagelaysaa inaan mowduuca dheereyno ama mowduuca ama fikradda sii ballaarino ama xagga fahanka. Yacni podcast waa midaas, yacni qofku inuu sidii uu saaxiibadii la fadhiyo kale uu u hadlo, dabeecaddiisa saxda uu u hadlayo, si inaan saaxiibka la fadhiyid saad ugu sheekeynaysid. Yacni inuu qofku dabeecaddiisii saxdaa kusoo noqdo. Yacni waxa kugu dhici kartaa dhuunta ku yar qalali, biyad u baahani, marmarka waad qosli maradaas. Yacni hada huwa alxaal albodcast ayuha annaas. Haddaba intaasi ha ahaato mowduuca intaan ku yar bilaabaynay. Mowduuca intaanan gelin, horta waxaa jira dad badan oo soo weydiinayay sidee baan wax u akhrinaa, akhris bay soo weydiinayeen. Mowduuca jira aan soo dhigay YouTube-ka, waxaa ka hadlay ustaadka Ustaad Aadan Saan. Waad ka soo dhegeysan kartaa, yacni haddaad doonaysid faa'iidada akhriska. Aan ku falanqoonaya, waxuu soconayaa baan u malaynayaa 50 minute. Wuu dheeriyay, aad buu u dheeriyey. Waad ka soo dhegeysan doontaa insha Allah. Haddaba mowduuca aan guda galno. Bismillah. Haddaba asxaabta, mowduuca koowaadna ka bilaabayna wax weeye, yacni labadan shay, dhegeysiga, akhriska, farqiga u dhexeeya. Aan bilowno. Kow, horta farqiga u dhexeeya akhriska iyo dhegeysigu waa, akhriskaan ka bilowno horta. Akhriska wax weeyaan waa fahmidda qoraalka. Yani eeg, kow, buuggan soo qaaday. Akhrisku waxaad fahmaysaa, yani waxaad qoraalkanaad fahmaysaa, ma dhegeysanaysid, indhahaaga ku fahmaysa. Maxaa ku fahmaya? Indhaha. Waayo haddaan indhaha isqabto marka ma akhrin karo, waayo wasiilada marka loo marayo akhrisku waa indhaha. Maxaana ku fahmayaa? Waa indhaha, qoraalka meesha ku qoran oo loo marayo indhaha, indhahana marayo si aan u fahmay qoraalka. Pointiga labaad ee akhriska iyo kaga duwan yahay dhegeysiga, isaga waxaad akhrin kartaa buugaag, qoraallo, calaamado iyo waxyaabo kale oo qoraal ah. Yani kelmad waad akhrin kartaa, ma dhegeysanaysid, waad akhrinaysaa. Muxuu ku leeyahay? Buugaag, buug soo qaad, waad akhrinaysaa. Qoraallo, imika board xagaa ku qoran, waad akhrinaysaa. Calaamado, calaamadaha waad akhriya. Haye, iyo waxyaabo kale oo qoraal ah. Yani qoraalku wuxuu kaga duwan yahay dhegeysiga. Waxaan wadnaa farqiga u dhexeeya. Ogow. Tusaale buu ku yidhi. Tusaale ahaan, markaad buug akhrinayso, waxaad isticmaashaa indhahaaga si aad u aragto qoraalka iyo fikradaha ku jira buuggaas. Yani wuxuu ku leeyahay buug markaad akhrinayso, markaad buug akhrinayso, waxaad isticmaashaa indhahaaga. Yani indhahaaga haddaad isku qabato, waxba akhrin kari maysa. Yani wasiila kullu shay indhaha wax laga akhriya. Markaad akhrinayso indhahaad isticmaalaysa. Haddi laba, dhegeysiga noo iman haddaba. Dhegeysigu iyo akhriska waxaa sheegtay waxyaabuhu kaga duwan yahay. Akhriska wuxuu kaga duwan yahay dhegeysiga. Dhegeysiga noo iman. Dhegeysigu waa hawsha dhegeysiga codadka iyo fahanka waxa la sheegay. Yani dhegeysigu waa dhegeysiga, yani eg istimaac, listening. Yani eg wuxuu ku leeyahay, yani codadka imika haddaan dhagaha is qabto maqli maayo. Wuxuu kaga duwan yahay akhriska. Akhriska haddaan xataa dhagaha is qabto, afka is qabto, indhahan ka akhrin karaa. Wasiiladan ku arkaya waa indhahayga. Balse laakiin dhegeysigu waa xagga maqalka, wasiilatu lissam. Yani waxaan u adeegsanayaa dhagahaygaan u adeegsanaya, yani dhagahan u adeegsanaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu sameeyaa dhagaha. Codkan dhagahu ku sameysmaya. Yani markaan wax maqlo, maskaxda usii gudbaya, informationka saasaan ku helaya. Yani haddaan buug wax dhegeysanaya, xalqad podcast, sanimka podcastkan aan wadno, waxaan dhegeysanayaa, yani podcast baan dhegeysanaya, dhegtaan ka helaya macluumaadka. Yani eeg, haddaan imika dhagahaas qabto, heli maayo macluumaadka, heli maayo warka. Waxa la ii soo sheegay, sheekaa la iga sheekeynaya, dhagahan ka maqlaya, dhagahan ka maqlaya. Waa farqigu ka duwan yahay. Tusaale, tanna tusaale ku soo qaatay. Wuxuu ku leeyahay markaad dhegeysanaysa raadiyaha ama qof kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay markaad dhegeysanaysa raadiyaha dhegeyso. Tusaale, raadiyo baad dhegeysanaysa ama qof baad la hadlaysa, yani dama isticmaalaysa indhaha saas qofka ma maqashid, indhaha ba isticmaalaysa. Waxaad isticmaalaysaa dhagahaaga si aad u fahanto wax laga hadlayo. Qoraagu wuxuu ku leeyahay qaybta saddexaad lagu kala saaro, wuxuu ku leeyahay yani keeban xakameynta xawaaraha, yani sidee u xakameyn karaa yani xawaaraha degdega ama gaabiska ama normalka, man keebaan xakameyn karaa, keebaanan xakameyn karin. Marka akhriska wuxuu kugu leeyahay akhristu wuu xakameyn karaa xawaaraha akhriska. Wuxuuna ka wadaa qofku markuu wax akhrisanayo, isaga jaangoynaya suu u akhrinayo, inuu intii muhiimkee uu akhrinayo inuu dedejiyo, inaanu dedejin, meelaha yaree muhiimka inuu si qoto dheer u gudagalo, isagaa xakameyn karaa. Marka akhriska waxaan leenahay waa la xakameyn karaa. Dhegeystaha ama dhegeysiga ama listeningka, yani istimaac, dhegeysi, wuxuu ku leeyahay akhris hadalka ama qofkan hadlaya ayaa go'aamiya suu u akhrinayo. Hadduu normal ka dhigay, isagu normal ka dhigay, laakiin kuma soo celcelin karo, mana si dhinacii muhiimkaana dib uguma noqon karo. Yani qofkan dhegeysanaya ama qofka listeninga, dhegeysiga podcastkan ama khudbadda, yani way adag tahay si lagu soo celiyo. Wax kale loo baahanaya markaas si lagu soo celiyo. Xagga faa'iidada ka afraad, xagga faa'iidada wuxuu ku leeyahay, faa'iidada wuxuu ku leeyahay yani akhriska qofku wuxuu si qoto dheer ama si mug leh u fahmayaa waxan la sheegayo ama waxa meesha ku qoran. Si qoto dheer ayuu u fahmayaa. Aan ku yar noqono, cafwan.
Kula dhegeysiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku yani macluumaadka si fudud oo deg deg ah uu ku helo. Yani iminka warar baa soo baxay, war baa ka soo baxay xagga wararka waddanka ayaa waxaa la yidhi hebel baa wax ku dhaceen, ama hebel baa wax noqday, ama hebel baa shaygaas sameynayo. Yani dhegeysi waad ku heshay, si fudud baad ku helaysaa oo deg deg ah oo ka fudud xagga akhriska joornaalka markaad akhrinaysid. Saxiix. Haddaba aan ka soo tagno xaggii farqigaan ku jirnay, aan ka soo laabano. Keebaa muhiimsan ee su-aasha aan iiga jawaabi lahaa had iga suguleyseen waa kee? Keebaa muhiimsan? Yacni ka muhiimsan qoraagu wuxuu ku leeyahay, yani anuu waxaan ka daalacay meel baan ka akhrinaya, yani wuxuu ku leeyahay ma jiro horta, lama odhan karo kaabaa muhiimsan iyo kaabaa muhiimsan. Oo hee, haddaa maxaa meesha ka dhex joognaa? Su-aasha nooga jawaab. Oh, istajiya, istajiya asxaabta, istajiya. Yani anaa nii soo wada, waxaan nii sheegaya, yani nii sheegaya akhrisku xilliguu muhiimsan yahay iyo dhegeysigu xilliguu muhiimsan yahay. Sidaas ayaana jawaabta aad ku heli kartaa. Waayo ma jiro dood. Haddaan idhahdo kaabaa muhiimsan, dood baa ka dhalanaysa. Marka doodda sidaanan uga dhalan oo dad badan baa jira, dad waxaa jira akhriskun jecel, dad baa dhegeysiga jecel, ay kala duwan yihiin. Markaas waxaan ku leeyahay akhriskuna xilligaasuu muhiim yahay, dhegeysiguna xilligaas ayuu muhiim yahay. Akhriska markan akhrinayo, wuxuu ku leeyahay akhrisku wuxuu habboon yahay ama muhiimsan yahay markaad rabto inaad shayga si qoto dheer u fahantid, una baahato inaad dib ugu noqoto. Wuxuu ka wadaa yani iminka cashar iskuul baad diyaarinaysa, casharaantii iskuulka. Wuxuu ku leeyahay yani waxaad si qoto dheer markaad waxaad doonaysaa, wuxuu habboon yahay akhrisku markaad rabtid inaad si qoto dheer wax u fahantid, yani fahankaaga tashankaaga soo jeesa, akhris waad u baahanaysaa. Aanad rabtid inaad dib ugu noqnoqotod, u celisid oo diyaarisid, akhris buu kaaga baahan yahay. Waa muhiimadiisa. Akhrisku xilligaas ayuu muhiimsan yahay. Kuwa akhriska jecelow, xilligaas ayaad kaga faa'iidaysanaysaa akhriska. Dhegeysiga wuxuu isaguna wuxuu muhiimsan yahay markaad rabto inaad macluumaadka si degdeg ah oo fudud aad ku hesho, ood rabto inaad yani macluumaadka si fudud ku hesho. Welibana wuxuu sii muhiimsan yahay oo aad mashquul ku jirto ama aad mashquulsan tahay ood hawl qabanayso, hawl yaro yaro easy ah, dhagaagaad ka maqlaysaa, si fudud baad ku helaysaa, si fudud baad ku helaysaa adigoo iska mashquulsan. Dhegeysiba xilligaasna muhiim yahay, waayo akhrisku wuxuu u baahan yahay deganaan, balse laakiin dhegeysiga adigoo gaarigaaga saaran, adigoo lugaynayo, adigoo jiifo, xilli kasta waxbaad dhegeysan kartaa. Markaas macluumaadkan doonayay inaan la wadaago intaas bay ku koobnayd. Waxaan leeyahay asxaabta, ciddii nagu cusub fadlan nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Wixii aan saxay waa xagga waafajinta Ilaahay uun, wixii aan qaldayna waa xagga naftayda iyo xagga shaydaanka. Waxaan leeyahay dumtum fi amaan illaah, assalaamu calaykum.